Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka dowladda Hirshabelle. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay askari horey u dilay taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda ah ee Galmudug. Shaqsiga maanta dilka toogashada lagu fuliyey ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Aadan Dhagdheer oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana dil ka geystay degmada Caabuud Waaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoona dilay taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Caabuud Waaq, maamulka degmada iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qeyb galay daawashada goobta fagaaraha ee dilka toogashada uu ka dhacay maanta. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa ku baaqay in daawooyin iyo agabka kale oo u baahan yahay isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe la gaarsiiyo. Waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe uu ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii isbitaalka loogu dhammaystiri lahaa agabyada iyo daawooyinka uu sheegay in xilligan ay yihiin kuwo gabaabsi ah. Beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen tacabka beeraha, maadaama in muddo ah aysan tacban beeraha, islamarkaana wax soo saarkooda hoos u dhac aad u weyn laga dareemayay. Waxaana beeraleyda hadda ay wadaan qorsho ay kaga faa'iideysanayaan biyaha uu wado webiga Shabeelle. Waxaana wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle horey beeraleydu ay ka dalbatay inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha, maadaama abaaro xoogan xilligan ay ka jiraan dalka iyo weliba sicir barar xoogan oo laga dareemayo maciishada. Waxaana wasaaraddu ay xooga saareysaa sidii beeraleyda loogu garab istaagi lahaa inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha. Maamulka degmada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeellena waxa ay wadaan dadaalo bilicda magaalada sare looga qaadayo, iyadoona maamulada xaafadaha magaalada Jowhar la faray in ay ka shaqeeyaan sidii loo kordhin lahaa ololaha nadaafadeed oo laga sameeyo xaafadaha kala duwan ee degmada Jowhar. Warka saacadda daawadayaal wanaginta.